Gabartii waxay soo socotaa, gabarta waxay soo socotaa after one month.
Very smart. Intay soo aadaysaa?
Yemen, safaaradda ku taala Cadan, inaas guursano waay oo si civil ah.
Warka isii.
Hadday imaadane maxaa la sameynaa?
Ma guursan kartid.
Maya, iska dhaaf diinta.
Haye.
Ani maxaa ka cararaya? Xaaraan.
Yes.
Naag haddaan imaasa migu soo boodayso?
Ha.
Ani maku soo boodayo, mu baahniyo. Maxaa baan isku sheegaa?
May.
Laakiin anata maxaa bartay?
GNH.
5 bilood joogaa, diin soo maha?
Ha.
Ilaahay ha jeclaada, Ilaahay rasuulkiisa ha jeclaada, soo maha? Arrinta Naagta imaadayso culeys ay tahay.
Maasha Allah. Waaba karaahaysatay.
Ma culeys ay tahay, ma karaysan weli, culeys ay tahay ku dhahay.
Haye.
Yaan waxaan ogahay inay sax ay ahaynin, sababta aniga wixii xumaanaas ka tagay ma rabi xumaan kale, xumaan kale ma rabo. 21 sana jira kabaran, hormoonkii zaid ma 21 sano kabaran oo go'aankaas qaatay ma dhedheel biya?
May, Ilaahay aa ku jecel.
Wixii waa dhib, waa yaan dhiba dareemo. Ilaahayna horta Ilaahay qofka intoo ka fiiriyaa qalbiga dheh, muuqaalka Ilaahay ma fiiriyo, qalbiga ayuu daawadaa, soo maha? Ilaahay Qulubtay wuu ogaay inaani karaysanaayo oo arrintaas rabin, oo laakiin mujtamac iyo shahwada iyo shaydaan iyo adduunyo iyo cadowbana layama.
Allahu akbar. Haye.
Ilaahay aa gacantuu taagay. Maxaa kala samayn karaa? Adaa ku weydiinaya. Ilaahayow, xaaladday waa og tahay, eediitana way soo socotaa. Ilaa haddaan ma fahmin sababta ani gabartaan jeclaha. Weli dhibka ay haystaan, dhibkaa way haystaan.
Axmed Yar waa ku salaamay.
Salaad leyla bilaabay, salaad leyla inaad tugto, Ilaahay iska baro, Ilaahay u ooyo. Gabartana way sheekeynaysaa. Ani waxaas muu sheegi kara gabarta mugtaani? Waxaas ma u sheegi karaa?
May.
Wax aniga qarsooma maho.
Nacam.
Say xaaladda saas maraysa, Ilaahay iska barya, Ilaahay iska baryay oo jawaab bini'aadan ka waayay. Realitan ku sheega, bini'aadan Ilaahay waa ka waayay.
Kiina waa ku salaama inaad soo dhawo. Haye.
Galabay ahayd.
Haye.
Anuu masaajidka joogo waxaa la dhahay bacda maqrib, yani masaajid kale oo Cadan le waa, laakiin magaalo kale oo ka fog waxyar Cadan waxaa imaanayo Sheekh Cabdiraxmaan Alcadani, Allah yarxamu, isna oo dhintay. Wuxuu ahay one of the biggest biggest scholar in the world. Maha dhedheel maha, muxadis waay, wax kastoo yaqaanaa, waa ninka dhan oo laga dambeeya, waa mogta adduunka waqtigaas.
Haye.
Waxaa la dhahay Maxamedo wuxuu jeediyaa yani sermon iyo maxaa loo jeediyaa, please na raac. Haba wax cajiiba ku sheegaa, maalintaas waxyaala cunay oo dhibaa bisbaas, yamiinta bisbaas badan cunaa mogta.
Haye.
Calooshaa liga haaya.
Haye.
Waa duhur mogtahay marka ii sheegayaan, ama casr ahayd, sorry, marka ii sheegayaan weli calooshay xanuunsa mogta.
Haye.
Musquula markaas u socdaa.
Haye.
Musqushaa ka soo baxay, waxaa dhahay ani calooshaa ba liga hayaa.
Haye.
Maba aadayo ni baa dhahay, calooshaa ba liga hayaa, musqula markasta u baahnaada maho. Markaas waxay dhaheen horta may hadda iska sugay dhaheen, halkoo sac kadib ma aragtay haddii okay noqotid in waan ku wadaynaa. Markaas aniga waxaa rabay naska aad waa rabay. Markaas Ilaahay mugtahay amarkiisa ku socda mugtahay.
Nacam.
Caloosha xanuunaysa aabe, puf, way baxday. Sababta haddii ka baaqdo, haddii meesha ka baaqdo, wax weynaa ka baaqan doonaa mo Ilaahay og.
Akbar.
Calooshii xanuunaysa wax dhama jiro. War aniyo abaroona ma aqaaniyo, kini ma isticmaasha maya, war ana keeniyo. Maqrib waxay dhima waa baxnay, masaajidkii aanay. Sheekh Cabdiraxmaan Cadini salaada markuu dujiyo kadib wuxuu soo fariistay, marka soo fariistay inuu khudbada jeediyo oo ka hadlo mogtahay. Khudbadiis maxaa ku sheegabo? Almaxaba, jecelka.
Kow kow.
Haye, so Ilaahay wuxuu rabay in aan kasoo tago, meesha aado oo khudbadaan dhegeysto.
Nacam.
Soo sax maa?
Saanqaadka Allahu subxaanahu watacaala iskale. Haye.
Jaceylka sharci Islaamka marka laga hadlaayo, jecel wuu kala baxaa: jecelka waalidka, jecelka xaaska, jecelka Ilaahay, jecelka rasuul, wuu kala baxaa maho. Wixii inuu sharxaya marka sheekha.
Haye.
Wax kalaan ku sheegabo, luqadda Carabi way bilaaban tahay, yani 5 bilood ma lagu Carabi lagu bartaa?
May.
Laakiin maalintaas Carabi u baahnayn yani.
Waa fahmayse.
Kaali sheege. So Ilaahay subxana wa tacala wato maho. So cajiib ma?
Allahu akbar.
Khudbadiisa ujeeday waxaa dhegeysanaya jaceylku ka hadlaya, jaceylka Ilaahay, jaceylka Rasuulka, wuxuu ka hadlayay waalidka, wuxuu ka hadlayay caruurta, jaceylka muxuu yahay. Markaas wuxuu gaaray meel oo khatar ah. Wuxuu dhahay, ninaa su'aal weydiiyey sheekha: "Sheekho, ani aabbahay hadduu gaal yahay, ani aabbahay waa jecelahay, hooyadeen waa jecelahay, hooyada hadday gaal noqoto way dhacdaa muuta taariikhiyan muuta."
Anaa aqaano gabar Soomaali hooyada gaal.
Yani maxaa liga rabaa u dhahay, no, yani ma karaysadaa, ma buriyaa, yani guri maa ka buriyaa? Waa su'aal muuta taas. Wuxuu dhahay kelmadii jaceylku isticmaalay muta ninkan. Wuxuu dhahay, horta waalidkaa ku dhala waayo, dhahay, xaqi ku leeyihiin hadday gaalowaan, hadday gaalowaan taa, yani xaqii weli way ku leeyihiin, wixii wanaag a lagaa rabaa, diintooda maku raacaysid, waxay raaceen, laakiin wanaag a lagaa rabaa, laakiin jaceylka waxaa kaa sheegaa oo dhahay. Marka jaceylka ii tilmaamtay wax kaa sheegaa oo dhahay, waa pointka aan noloshay waa mut aan waa dhegeysadaa mut. Wuxuu dhahay, diinta markay qariib ahayd, bilaaw ahayd, gaal iyo muslim lama safaa lagala baxay maho. Waxaa dhacay marka safka gaalka ah waxaa ku arkaysay walaalkaay, adeerkaay, adina saf kale muslim ku jirtaa maho, dagaalaa lagu jiraa mees, sax? Dadkii dhibaataa qabsata maho. Markaas waxay dhaheen, "Yaa Rasuulallah, anaka maa walaalaheen iyo dadkeen maa dilaynaa?" Aayadaa soo degta marka oo arrintaas, yani waqtigaas diinta qariib ahayd maho, aayadna soo degta maho, waxay noo soo degto soo maha. Aayaddii oo ninkaan wadaliis, ninkaan su'aasha weydiiyey, anina waa fadhiyaa dhegeysadooya maho. Aayaddaas aa noloshay bedeshay habo.
Maasha Allah, tabaaraka.
Aayaddaas asxaabtana way akhri karaan, a akhristaan, waa muhiim. Waxay ku jirtaa Suurat Mujadala dhammaadkeeda. Maxaa cajiib aayaddan, maxay cajiib ku tahay ku sheega marka. Marka fiiri, markuu Ilaahay wax ku fahamsiiyo, wallahi tafsiirata ma baahni, sababta qalbiga kaa galay aayadda.
Absolutely.
Mogta maku dhacda mar adoo Qur'aan akhrisay oo qofku fasir laakiin fahmaysa, qalbiga fahmaysa oo laakiin sheegi karin. Sababta
Dadku waxay kuu soo qorayaan aayadda noo akhri.
Aayadda bismi llahi rahmaan raxiim waxay leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawm alaakhir yuwaaduuna man cada Allah warasuulah. Laa tajidu waxa waye, Ilahay wuxuu leeyahay ma helaysiin dad muuminiin ah oo Ilaahay rasuul ka furta oo dhahayaan dadkaasaa jecelnahay. Laa tajidu, Ilahay ma helaysiin oo dhahay. Muxuu Ilahay muslim ma dhihin mo, Ilaahay muxuu dhahay? Muuminiin. Waayo maxaa dareemay markaas? Maku sheegnay inaan muslim ahaa, yes, laakiin iga maqnaay iimaan. Waxaa naarta ka tegi karin inuu iimaan yahay.
Allahu akbar.
Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawm alaakhir yuwadduuna man cada warasuul walaw kaanuu abaakum waabnaakum washiir ulaa'ika kataba fi quluubi liimaan. Ilahay dadkaas muxuu siiyey iimaan. Ma awoodaan inay jeclaadaan dad Ilaahay ka furtay oo dhahaya waa necibanahay, anagana waa jecelnahay, ma dhigi karaan. Sababta Ilaahay wuxuu siiyey iimaan dadkaas, wuxuuna u bishaaray janno. Walaahi walaahi aayada markaa maqal maaragta, walaahi xasuus dheeraa galaa. Walaahi aayada ma mar ma akhristata, sababtoo way ka xoog badan tahay, aayad iga xoog badan waay.
Haye.
Aayad iga xoog badan waay, raa noqoya.
Haye, dhib ma laha. Sorry habaryar.
Xasuusaa gale moo.
Sorry habaryar.
So markaas aayadaas maxaa xasuustaa?
Ilaahay baa ku wata, Ilaahay baa ku jecel.
Maya.
Maasha
Waa xasuusa gale moo.
Of course, Allahu akbar.
So maxaa dhacay markaas? Waxaa xasuustaa masaajidkaa ka baxay, sababta ma yani ummadana ma maqlisiyaana oynayo. Xaafadda iska aaday, lacag haystay, xaafadda iska aaday. Aabo tisha soo qaaday, maya, tisha soo qaaday, maya markaas.
Allah, yaa i waraysto warna idhaha iwad sheekada. Haye.
Markaas xaafadda iska aaday, sababta waxaa diidayay ummadda inay arkaan moota.
Gurigaa aade.
Ad waad aragtaa dad badan waxaa jira maaragtay oo markee oo Qur'aan akhriyayaan isku ooynayaan, waa aragta ma mujtamaca ma fiicna mogta. Waxaa fiican marka adiga Rabbiyaa gooni tihiin, yani waddanka waxay noqon kartaa status ay noqon kartaa, waxbay noqon kartaa mogta.
So maxaa diidaya dadkaan ay arkaan muta gurigayaa tagay, sujuudaa la dhacay, yani wixii aan fahmay mugtahay. Waxaan ogaaday inaani oo markaa Yurub joogay oo diin kusoo korin oo qof wax i barin oo waalid helin, hooyo helin, aabba helin, wax helin, sooma?
Sorry. Ha.
Oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadaas oo igu dhacday Yurub oo li afduubta oo Soomaali tagay, waxaas dhan khayr inay ahayd, sababta ah Yemena diinta ku barta, soomaa? Haddii oo asxaabta haday xasuustaan markaan ka sheekeynayay, markaa Talyaani joogay, waxaa dhahay mashaahida margale oo taajud ah, waxaa dhahay Ilaahayo lama shay ah kaa codsadaa, waxaa kaa codsadaa inaan Qur-aanka barto iyo nolol taariikh leh, soo ma?
Ha.
So Ilaahay ma siin markaa Yemen imaaday oo Qur-aan baran, taariikh nololeed oo experience oo cajiib soo malihi ilaa hadda. So waxa Ilaahay ka dalbarto ma helno. Waxaan ogaaday inaan markaa Yemen imaaday oo islaamnimaday sax ahayd oo laakiin weli iga maqnayd iimaan oo wax ku diido oo wax ku ogolaado, sababta islaamnimo qofkaa saari kara ma lehabo, laakiin iimaan waa wax cajiib ah. So markaas maalinta lamaad gabartiyaa wacay, gabartiyaa wacay Jarmalka.
Kow kow.
Waa la hadlay, waxaa dhahay meesa ku istaaga, waxaa dhahay diinta mi maqlusaa, adii nasaar ma noqon kartaa dheh, yani diinta Islaamka waa necebtaa ma war maba taala muftaade, nasaar ma noqon kartaa dheh, maya. Krista ma noq, Jews ma noqon kartaa, maya dhahde. Waxay dhahay ani adi ma guursan karnaa dheh, yani nikaax ani aan galaayo zina le waa dheh, taasne diyaar muu yaa dheh.
Haye.
Waxaa ka dhima safarkeeda 20 biri camal ka dhima iska dheh, ticket way soo goosatay, yani mugtaa ticketka mugtaa waxaa jirta waxa la dhahayo last minute iyo ma garat.
Ha.
So sidee ticket qaali u noqonin maray goosatay going back. Anina waxaa dhahay ani ma awooda dhahay, sorry, haddii adi yani haddii imaad fiiri, haddii imaadi hataa ma waxay dhahan ku sheega a imaado misguursadeen a kula joogo, we can't dhahay, we can't. Maxaa la sameynaa hadday imaado? Maxaa la sameynaa? Gabar qurux badan waayo caddaane, maxaa la sameynaa? Adaa ku weydiinaawa, yani bilaadan ahay mugtahay, dareen aan leeyahay ma ya xumaanta waan ogahay, waxaa la sameynaya maho, an ma rabi waxa sooma. I'm sorry dhahay, can't dhahay. Hey, maxaa ka wadaa? Maya dhahay, ma awooda dhahay taas.
Allahu akbar.
Waxay dareentay inaad diintay ku adagay moo.
Ha.
So waxay dhahay ani ma jeclid miyaa dhahday. Ana waxaa dhahay horta aninaa ku jeclahay aaminsanahay, laakiin hadda waxaa ogaaday just inay ahayd feeling, laakiin jaceylka ani wax kasta ku jeclaado waxaa iiga weyn aa dhahay jaceylka Ilaahay iyo rasuulkii aa iga weyn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Horta marka Ilaahay rasuul marka dhahay way ka dartay naagta.
Telefoonka way dhigtay.
Maya, maya, weli halusaa weli.
Haye.
Waxay dhahday hal su'aala ku weydiiyaa dhahday. Marka Soomaali maxay dhahdaa? Saddex shan beri shay buu noqdo ma laho. Soomaali maxay dhahdaa?
Ha.
Ya.
Ma garan mamaha Soomaali maa sheegay shan bar sheekh laguma noqdo.
Shan beri sheekh ma noqdo Soomaali dhahdaa mugta.
Ma garan. Haye.
Gabartii markaa waxay dhahday su'aalaan ku weydiina maadaama anta maanta oo khatar khatar iska dhigaysa. Waxay dhahday ilaa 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 waxaan ogahay haba 100% shaydaana ka daba
Yee, ma jira shan bari sheekh laguma noqdo. Ha, iwad.
Waxaan dareensanahay markii la hadlayso inay shaydaan ila hadlooyo, sababta waxay dhahday maku sheegaa, waxay dhahday marka mar marta waxay soo diri jirtay suura iyadoo qaqaawan iyo yani oo magara ay soo diri jirtay. Waxay dhahday marka ani suur qaqaawan kusoo diri jiray, Rabbiyaa hadda caabudaysid raalli muka ahaa ay dhahday. Waa su'aal khatar ma?
Kow kow.
Ana waxaa dhahay iraali Ilaahay raali maga helin, laakiin taas naftiyaa dulmiyaa dhahay, Ilaahay ma dulmin, waxaas naftiyaa u dulmiya, laakiin adi mujeedaa dhahay, haa, adi gaalnimo ay wuxuusaa dhahay. So labadaas kee daranaa dhahay? Sawirka qaawanay soo dirtay waa sax, waa dembi soo ma? Laakiin adi gaalnimo ay wuxuusaa inaad diinta ka baxo ay rabta adi oo adi ku raaco.
Hadalkaas markaa dhahay, mujeedaa, telefoonka lagu dami. Telefoonka markaa lagu damiyey waxay ahayd bisha dhammaadkeeda 20, bisha waxay dhamaatay 29, 30, soo maha, 31 waxay ah. Shantii lacagtii soo dirtaa ma marka telefoonka damiye ani yani conversation yaa dhegeysadooyo shaydaan, soo maha?
Ha.
Shaydaanku wuxuu dhahay, khataraas ka dhigtee, ijaarka guryaha laskaa rabaa, naagtan maku soo wacayso, cadda wac, raali noqo dheh. Wallahi hawinaa wicin, waxeedaa goosato, lacagteedaa goosato, I don't care. Meeshaan ku staajiyena, wixii kale waa qaybta kale laga dhigana, insha Allah.
Horta habaryaray, qisadaada waa qisa lagu cimri qaato waaya. Kowdhe, cimri dheerna Allaha ku siiyo, caafimaad Allahna wada siiyo. Ani mid baan kuu sheegayaa, markay dhegeyso, mi maqashaa? Anigaas kula hadlaya 2006, 2016kii ayaan bilaabay xijaab madaxayga inaan saaro. Wana kuu sheega sababta. 2013kii ayaan Ingiriiska imaaday. Waxaa imaaday Ingiriiska 2013kii ayaa waxaan Ingiriiska imaaday September, October, meelahaas ma xasuus adaa imaaday in November, ma aqaano. Anigu waa iska soo labistay, dabagaabkayga iska xiran jiray, Yurubaan kusoo koray, anoo yaraa imaaday. I really enjoy my life. Balwad weligay ma lahaan, alxamdulilah, ala shukr. Laakiin madaxayga wuu ii banaan jiray, dabagaabaa xiran jiray. Sawirayga Facebookayga ku jira, ilaa hadda kama saarin. Wariya dhammaantiisa habar, waxaa dhacay Ingiriiska markaa imaaday, ani asmaan qaba, asthmatic-ga ahay. Meelaha shiishadahan tegi jiray, shiishadana for fun baan u cabi jiray, balwad iga ma ahayn, just inaan asxaabta la enjoy gareeyo, wax i qabanaya ma ahayn oo inaan raadsada ahayn. War iyo dhammaantii waa laabtay Ingiriiska, waxaan ku laabtay Sweden December baan Sweden ku laabtay, labadeed mee saddexdeedaan ku laabtay. Habar yar, qof asthmatic ah meel shiishad looguma talagelin, qaac looguma talagelin. Ingiriiska imaaday, qabowgii iyo wixii miyaa ma garanay, adig waa tagay, waa jiraday. Naqaskaa igu dheg habeen habeenood ka mid ah. Ambulance laygu waca, isbitaala lay geeyey. Waxay isiiyeen bahal qaraar ah, xabadkayga waxa ku jir dhan wuu soo qufay.
Maxaa la dhahay aaya? Maxaa la dhahay? Waa wax arkaysa, waa taa mufta, wax qoraal leh maaha. So ani Ilaahay la sheekaysadaya, soo ma?
Sax.
Ilaahay aaminsanahay, ma adda salaadii shantii waqti aad tugtaa, sax? Hataa salaalidaa tugtaa, markaas xaaraanti waa iska dhaafay, sax?
Maasha Allah.
Laakiin maxaa ii hortaagan? Dhibaatadan. Ma rabi nolosha hore inaa ku laabto.
Fariid.
Habeen badana Ilaahay u ooy. Talyaani aqaana, English aqaana, baarisaa sameeye, laptop haystaa, wixii aa baare, waxaa baare sababta oo gabar oo atheist u guursan karin, jaceylka muxuu yahay. Yani waxay soo baxayo wixii lasoo qoray mogta. Waa dhegeysadaa, aayadda dhegeysadaa. Okay, may ma dhihi kari maho, haya iska dhah, laakiin qalbi ma galooyo, hay af kale waay. Waxaadana haysato sooma hadda afka waay, xadiiska akhriyaa, yani waa maqlaa, waa fahmaa, laakiin qalbi ma galaayo. An waxaa dhahay, Ilaahayo, shiiqa u tagay, jecelkii ka sheekey, maya gabartaas naa iska dhaaftid waaye. Ana gabartaas waa jecelahay, maya ma jeclaa kartid, maquul ma. An waxaa dhahay, qalbigaa ka jecelahay, afkan ka jeclaa dhahay. Shiikho, wax kalaa jiro dadka oo yani dadka oo ay loowaayaan. Horta shaydaan ma liloobe, shaydaan xaqa ma rabo inaa ogaatid.
Nacam, uu kaa xira albaabada dhan, wuxuu ku leeyahay dhegeysanin.
Shaydaanka iyo aadiya taan ku sheegabo, shiiqa xun, shiiqa xun ku dar.
Ha.
Shiiqa uu og yahay in waxay fahamsiinayn oo geynaa maho. Muxuu u rabaa shaydaanka?
Inaad wax fahmin.
Arrintan oo gabartan iska wato, sooma?
Yes. Allah ismaadsana wiilka, maasha Allah, tabaaraka Allah, haya.
Gabartii waxay soo socotaa Gabarta waxay soo socotaa after one month.
Very smart. Intay soo aadaysaa?
Yemen, safaaradda ku taala Cadan, inaas guursano waay oo si civil ah.
Warka isii.
Hadday imaadane maxaa la sameynaa?
Ma guursan kartid.
Maya, iska dhaaf diin.